Mashruucu laamayduu bari ka xiga, kanna bari buu ka xigaa. Mashruucu laamayduu bari ka xigaa, kanna galbeed buu ka xigaa. In badan baan sheegay, waxaan leenahay kuma jiro.
Waxaanu dowladda u sheegaynaa nabadgelyo darra yaan la abuurin, meel degan yaan nabadgelyo ilaa fadqalaloqo lagu sugi.
100 aqal baa soo degaya, in ka dadkii lagu soo degaya, kumana dagaalamayaan. Haddii lagu laynaya sidii agabarha lagu laayo.
Waxaan leenahay halkani waa Tog Wajaale, waa meeshii xukuumaddii Siyaad Barre ee dulmiga iyo dhaca caadaysatay meelihii laga raacay weeyaan meeshani.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu dhegeysto dhawaaqayaga oo waxuu ka qabta arrinka.
Si cad u sheegaynaa inaanaan raalli ka ahayn in dhul shacab leeyahay si qasab ah looga qaado. Waxaan diyaar u nahay inaannu iska difaacno ilaa dhiigga dhibicda u dambaysaa ee lagu jirta.
Kani waa mashruuca Banka Wajaale oo la sheegay in laga fulinayo mashruuc loogu magac daray beerista mashruuca Banka Wajaale oo xukuumadda Somaliland ay gacanta ku hayso. Qaar ka mid a beelaha dega mashruuca Banka Wajaale ayaa ganafka ku dhuftay mashruucani, waxaanay baaq iyo warmurtiyeed ka soo saareen mashruucani la sheegay in laga fulinayo halkan, waxaanay ka digeen in deegaanka nabadgelyo laga abuuro. Ugu horeyn, madax dhaqameedka deegaanka oo ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka hadlayaa anugu dhulkan dadka leeyahay shacabi oo lagu sheegayo mashruuc. In badanna waanu ka hadalnay. Taariikhdiisa kolka la eego 1956kii baa la bixiyey. In badan baan ku hadlay. Waxa weeyaan waxa lanaga qaaday oo mashruuca lanagaga daray 62kii. Dabadeed kolkii dalka lagu soo noqday, nin weliba halkiisii buu iska degey. Waanu qodannay beerihii iyo boholihii iyo wax walba waanu ka samaysannay. Qoraal baanu samaynay, dukumentigii baanu haynaa iminka eega ku sii dheeraan maayo. Qoraalaanu samaynay kii wasiirkii beeraha iyo mid walba. Waxaan leenahay haddaba lix caaqil buu la mid ahaa oo kolkaa lala gooyey, shantii kaleba way haystaan, kanna waxaa laleeya waa lagu daraya. Waxaan leenahay waa gef, waa gef baan leenahay. Dawladdu yaanay nagu gefin baan leenahay. Sagaal madaxweyne, saddex Soomaaliya iyo lix Somalilaana, sagaalkaa madaxweyne midna nama siinin, Ingiriiskii baa na siiyey. Dhulka caynkaasa maanta nin Somaliland oo lagu haystaa ma jirto. Waxaan leenahay annagu waa fiiro gaaraanu leenahay. Waxaan leenahay dadkii lahaa qaxooti buu joogaa, halkaasuu joogaa. Ummad ganacsanaysana waa laga iibiyey. Waxaan leenahay waan soo dejinaynaa dadkii. Mashruucu laamayduu bari ka xiga, kanna bari buu ka xigaa. Mashruucu laamayduu bari ka xigaa, kanna galbeed buu ka xigaa. In badan baan sheegay, waxaan leenahay kuma jiro dadkaasi. 100 aqal baa soo degaya, in ka dadkii lagu soo degaya, kumana dagaalamayaan. Haddii lagu laynaya sidii agabarha lagu laayo. Waxaan leeyahay dhibtii ka timaadda dadkaasi dhulkoodii wuu u soo degayaa.
Odayaashii, cuqaashii, dhallinyaradii iyo dhammaan haldoorkii, waxaan markhaati ka nahay oo aan og taariikhyan ku haynaa in beeshaa Baha Aadan iyadoo ay lahayd intii kale ee lixdii caaqilee kaleba shantii kaleba ay haystaan. Waxaanu dowladda u sheegaynaa nabadgelyo darro yaan la abuurin, nabadgelyo darro yaan la abuurin oo meel degan yaan nabadgelyo ilaa fadqalaloqo lagu sugin. Waxa weeyaan mashruuca waa la yaqaanaa. Mashruuca wixii beri ka xiga laamigaa waa run oo mashruuc dowladeed, laakiin wixii galbeed ka xiga, sidaa odaygaa uu sheegay Cabdi Aw Jibriil, waa dhul la garanayo, cid walba garanayso, Jibriil Abukar uu garanayo, cuqaashu ay garanayso. Waxaan leenahay halkaa aad iyo aad ha looga digtoonaado oo yaan marba la odhan cid kale lagu wareejinaya. Waxaan leenahay haddii cid lagu wareejinayo, ciddii xaqa u lahayd waa tamaanta halkaa taagan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu dhegeysto dhawaaqayaga oo waxuu ka qabta arrinka si aanay halkaa uga dhicin nabadgelyo darro. Waxaa kaloon leenahay maanta dadkii way joogaan, waa la soo dejinayaa, lagalama tashan. Dadkii waa la soo raray, berri ama saanta bay soo degayaan, nabad bay ku soo degayaan. Dadkaa waxooga hala siiyaan leenahay.
Ujeeddadeedu waxay tahay xukuumaddan Somaliland ee 7da bilood shaqaynaysay ee la magac baxday magacan la yidhaahdo Wadajir iyo waxqabad inay dhegaysato arrinta shacabka, taasi oo ah dawladdu waa inay wax dhegaysato, waa inay wax ogaato, waa inay wax warsato wixii ka horreeyey iyo xukuumadihii ka horreeyey iyo hantida bini aadamku leeyahay ee la kala leeyahay. Hadday u dhegnuglaan weydo, dhegaysan weydo, dhibaataa ka soo gaadhi doonta. Waxaan leenahay halkani waa Tog Wajaale, waa meeshii xukuumaddii Siyaad Barre ee dulmiga iyo dhaca caadaysatay meelihii laga raacay weeyaan. Meeshani waa dhulkii, waa dadkii lagu fidmeeyey masiibadii ay ka tagtay ay samaynaysay, dadkii lagu fidmeeyey ee sababta u ahaa beddelkeegii. Waxaan leenahay markaan maanta aragno arrinta ka jirta gobolka Allay Baday, markaan aragno waxa ka dhacay, markaan aragno waxa ka dhacay Agabar, markaan ka hadalno waxa maanta aan ka digayno, ma loo malayn karaa inay sidii tii faqashtii sabab u noqoto arrintaa gobolka Gabiley? Waxaan leenahay een u sheegaynaa, annagaa xukuumadda jecel, annagaa u soo dhimannay, annagaa u soo dagaalannay inay jirto, annagaa jecel. Laakiin waxaan u sheegaynaa hadday dhegaysan weydo xuquuqda dalka dadka ay xukumayso, dhibaatada waa la garanayaa wixii ka iman kara halkaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda talada haysa, wasaaradaha, cid walba waan ogeysiinay dhugmitiga iyaga, sharciga yaga waan u geynay, waa la hayaa, waan ka hadalnay, waa la ogaa. Shantii madaxweyne ka horreeyey niman hayn dhugmitiga iyagaa ma jiro. Waxaa ka mida ninka Xirsa la idhaha, maanta guddoomiyaha xusbiga Waddaniya, faylkii anaa u dhiibay, wuu hayaa. Madaxweyne Siiraanyo markuu ku qancay, u akhriyey, u eegay, isagoo wasiirkii ah madaxtooyada, igu dhiibay, u yidhi wasiirka annagaa u dhiibna, wuu hayaa, xog ka maqani ma jirto. Allah u naxariisto. Waxaan leenahay xukuumaddu ha dhegaysato ummaddeeda waxay ka hadlayso. Wax lagu marmo iyo wax layska indha tiro ma aha. Gaar ahaan waxaan leenahay gobolka, wasiirka gobolka waan u dhiibnay, wasiiradda way naga haysaa dhugmitigayaga, way dhadhasatay. Ka beeraha waan u geynay, wuu hayaa. Daakhiliga waan u geynay, barasaabka gobolka waan u geynay. Arrintaa wax sheegoo nooga dhimani ma jirto. Maantana waxaan maqlaynaa arrin indhala'aanah oo ka socota oo lagu riyoonayo dhulkayagaa, dad riyo kaga tegaya, xabad kaga tegaya, xoog kaga tegaya maaha. Dadkani waa dadkii lahaayee Ilaahay siiyu mulkiyey. Waxaan leenahay arrintaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay haddii laga fiirsan waayo oo arrintaa la dhadhansan waayo, dhibaatada ka timaadda xukuumadda dhabarkeega saaran tahay.
Cismaan Daahir Ibraahim ayaa akhriyay warmurtiyeedkan ay sida wadajirka u soo saareen beeshani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku akhriyayaa warmurtiyeedka odayaashu ka soo saareen hawsha halkan ay u taagan yihiin. Annagoo ah cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimmada beesha Baha Aadan ee ku dhaqan degmada Tog Wajaale, kadib tashi qoto dheer iyo ka fiirsasho arrimaha ka taagan deegaanka, waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha 7aad 2025 soo saarnay warmurtiyeedkan ku saabsan xaaladda amni darre ee ka soo cusboonaatay beeraha Banka Wajaale. Lahaanshaha dhulka Banka Wajaale waa dhul ku yaala galbeedka waddada isku xirta Kalabaydh iyo Wajaale. Waxaa si sharci ah oo rasmi ah loogu degay sanadkii 1956kii, iyada oo lagu degay xuduudihii uu Ingiriisku sameeyey. Beelaha deegaanka degan dhulkani waxay ku wada noolaayeen si nabad ah, waxayna wada beerteen dhulkaasi iyadoo oo aan wax colaadahi jirin. Sanadkii 1991kii, markii dadkii qaxootiga ahaa dib ugu soo noqdeen dalkooda, waxay beel kastaa ku noqotay dhulkeedii ay hore u lahayd, si xor ahna ugu beeratay. Cashuurta dhulkana waanu bixin jirnay, waraaqaha lahaanshahana waanu haysanaa. Laba, sababta ciidanka loo dejiyey. Sanadkii 1999kii khilaaf ayaa soo kala dhex galay dadkii wada deganaa Banka Wajaale, taasoo sababtay isriixriix madeed. Natiijada khilaafkaasi dadkii dhulkaa lahaa ayaa laga raray, Waxaana halkaasi la dejiyey ciidamo iyadoo oo la marayo xaal amniyeed. 3, gudbin dacwadeed, codsi in ciidanka laga qaado dhulka. Dhammaan madaxda dalka soo maamushay waxaanu la wadaagnay cabashadeeda. Madaxweyne Daahir Riyaale wuxuu noo sheegay beelihii heshiiya oo ii keena warqad cad oo heshiisa, ciidankana waa idinka qaadaya. Madaxweyne Axmed Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu la mid ahaa fikraddaa hore. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu yidhi labadii beelood ii keena heshiis rasmi ah, cid kale oo arrintaa faragelin kartaana ma jirto. Codsigeygii waxaanu u gudbinay dhammaan hay'adaha dowladda ee maanta jirta, hay'adaha dowladda ee maanta jirta, balse wax tixgelina lama siin. Waxaanu si cad u caddaynaynaa in xukuumad kasta oo soo martay aysan abid dhulkaa naga qaadin. Khilaafkuna wuxuu ahaa mid beelaha dhexdeeda ah, mana aha arrin dowladeed. Maanta beelihii khilaafku ka dhexeeyey way heshiiyeen oo si buuxday u wada socdaan. 4, baaq, soo jeedin iyo cambaarayn. Baaq: waxaan si cad u sheegaynaa inaanaan raalli ka ahayn in dhul shacab leeyahay si qasab ah looga qaado. Waxaan diyaar u nahay inaannu iska difaacno ilaa dhiigga dhibicda u dambaysaa ee nagu jirta. Soo jeedin: waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland in haddii aan laga jawaabin cabashadeeda, mas-uuliyaddeeda iyo wixii khasaare ka yimaada ay qaadaysa dowladdu. Inaan amni darro la abuurin, in ciidanka laga saaro dhulka shacabka si ay uga faa'idaystaan beerahooda oo loogu soo celiyo. Cambaarayn: annagoo ah cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo culimada degmada Tog Wajaale, waxaan si adag u cambaaraynaynaa falalka nabadgelyo darro ee ay wadaan, ee ay dowladdu ka waddo meesha iyo maamulka gobolku gaar ahaan, ee ku waajahan beeraha banka Wajaale ee ay leeyihiin shacabka deegaankoodu. Gabagabadii, waxaan ugu baaqanaa dowladda inay si deg dega uga jawaabto cabashadaas shacabku ay xaqa u leh inay si nabad ah ugu noolaadaan dhulkooda hooyo.
Farxaan Cabdaaw Ciise.